Halkani idiin muuqata waa goob ay maanta farxad ku dareemayaan ku dhawaad 100 qof oo isugu jira maamooyin iyo sidoo kale gabdho dhalinyaro ah. Dawaar ama harqaan waa xirfadda ay barteen muddo 3 bilood ah ayna ku guda jireen barashada xirfadani. Durba waxaa jira haween bilaabay inay ku shaqaystaan xirfadani ay barteen. Faadumo Xuseen Cismaan waa hooyo, marna waa ardayad wax ka barata iskuulka Nuurul Cilmi. Waxaan weydiiyey sida ay u aragto inay barato xirfadani iyo caqabadihii ugu weynaa ee soo wajahay intii ay baranaysay. Marka muddada 3 bilood ahayd, caqabadihii kugu weynaa ee kusoo wajahay maxaad inoo sheegi kartaa?
Mar ilmihii waa iska dayacmayaan, marna bishii ugu horeysay waa dhib waa kala kulmay. Harqaankii ma kasaay, birta sida loo wareejiyey ma aqoonin, sidii maxay dunta loo geliyey ma kasaynin. Markii dambena falilaahi alxamdu, Ilaaha ii fududeeyey, sidii aan ku bartay. Hadda alxamdulilah ilmahayga waa u tashtaa, wixii ii imaadana waa u talaaho. Qof hadda xirfadiisa ku shaqaystaan ahay.
Halkan in aad timaado ugu horeyn yaa kugu dhiirigeliyey?
Waxaa igu dhiirigeliyey maamulka iskoolka aan waceen, maadaama ay hooyadu iska wax la-aan ay iska jirta, ay isdhaheen in xirfada waxbarasha meeshaan nigala keenaya, haweenkii wixii ilmahooda ay dhiganayeen ha loo waco. Marka dafcadii koowaad ma ku jirin, dafcadii labaad aan ahay, anoo waxba aan ka saynin waa meeshaan imaaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iska leh. Kadibna xirfadda harqaanka saasaan ugu soo qayb galay, waqtigeygana aan usoo huray. Haddana alxamdulilah waa ku faa'iiday. Meeshaan rag inaan u tago ee i cacabiraan oo maxay aheeday wax ii qabtaan, hadda anaa wax qabsado.
Nafiise Saciid Muumin waxa ay baratay xirfadda dawaarka. Dhinaca kale waa ardayad wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala Beledweyne. Waxaan weydiiyey cidda ku dhalisay fikradda ah inay barato xirfadani.
Waxaan ka bartay xirfadda harqaanka, waxaana sii dheeraa inaan bartay cilmi ku saabsan xagga diinta oo si Saalax khayr Allah siiyo una baray. Taas ayaa igu faa'iido badneed aniga ahaanteyda.
Marka iskuul maadi ama jaamacad ah, markaas cilmiga halkee uu gaarsiisan yahay?
Cilmigayga alxamdulilah markaan bilaabay galaaska form 3 ahaa, haddana jaamacadaha bilaabay semester 2 ah, alxamdulilah. Horta waxaa igu dhiirigeliyey Ustaad Saalax Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Allah siiye. Ka sokowna aniga niyadaan u lahaa inaan barto wax walba oo igu cusub inaan bartana waa rajaynaya insha Allah in badan.
Marka markii aad halkan timid, dabcan hadda waxaad baratay dawaarka ama harqaanka. Marka markaad halkan timid, ma jireen dooqyo kale oo ah xirfad aad baran karto ama harqaanka oo kaliya halkan?
Ani ahaan xirfad oo caadi oo waxbarashada ka baxsan oo gooni inaan barto waan jeclahay, sida harqaanka oo kale waa aad aan u jeclahay inaan barto. Midan kale maxaa dhahartaa cilaanka oo kale aad aan u jeclahay inaan barto. Xirfadayda kale waxbarashadana waan jeclahay inaan wato, ilaa haddana waan wataa, alxamdulilah.
Saalax Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed waa maamulka guud ee iskuulkani. Waxa aan weydiiyey waxyaabaha kaga hirgalay ujeedkoodii ahaa inay aasaasaan iskuulkani.
Waxaa kaloo marka si gooni ah oo iskaga xilqaamay inuu dadkii waaweynaa iyagana fursad la siiyo. Dadka hadda meeshaan joogo waxay iskugu jiraan dad waalidiin ah oo fursadda ka faa'iidaystay iyo dad arday oo iyaga naftigooda barnaamijka dhinac kale ugu faa'iidaystay. Qofka ibni aadanka waxbuu ku tahaa, wuxuu ku taahan waxna waa suuro galaan, waxna isuuro galaan. Ana barnaamijka markaan ku taahaynay waxaan ku talagalaynay qof kasta barnaamijka markuu dhammeeyo inuu harqaankiisa hore usii qaato. Marka tii bifadlillaahi wa binicmatihi ma ayna suuro gelin, laakiin waxaa Ilaahay inoo suurogey subxaana wa tacaala inay muxuu qalin jibiyaana shahaadadan maanta halkaa lagu guddoonsiiyo.